والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 176 ee Suuratu Shucaraa. Weli waxaa inoo soo socday qisaskii Allah kaga warramayay subxaanahu wa tacaala ambiyadii Ilaahay qeybo ka mid ah iyo qoomamkoodii loo soo diray iyo wixii dhex maray. Haddana waxaynu gelaynaa Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam iyo qowmkiisii. Allah wuxuu yidhi: kadaba, way beeniyeen, asxaabu layka, jiqdii ama kayntii asxaabteedii, almursaliina, rusushii Ilaahay xaggiisa laga soo diray ayay beeniyeen. Id waqtigiibay beeniyeen, qaala uu u yidhi, lahum iyaga, Shucaybun, Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, alaa tattaquun, war ma weydaan Allah ka cabsanay? Alaa tattaquuna Allah, war maxaad Allah uga cabsan weydeen oo wixii Ilaahay ciqaabkiisa idinka ilaalinayay maxaad ugu gaashaaman weydeen? Oo caqiido saxiixa iyo camal saalixa ah. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen asxaabul ayka, horta ayka dhulka jiqda ah baa la yidhahda oo kaynta ah. Qaar baa waxay qabaan, ama mufasiriinta qaarkood, Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam asxaabul aykana in loo diray, sida aayaadkan aynu ku hayno, reer Madyanna in loo diray, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, sidii Allah aayaad kale uu ugu yidhi. Laakiin Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu rajaxay asxaabul ayka iyo asxaabu Madyan waa isku mid. Reer Madyan ayaa markaa waxay deganaayeen dhul kayn ah oo jiq ah, marka waa isku mid buu yidhi. Weliba culimmadaasi waxyaalaha deliishadeen waxaa ka mid ah id qaala lahum Shucaybun, markii Allahu yidhi, sidii ambiyadii kaloo aan soo marnay, id qaala lahum akhuuhum Ilaahay ma oran, laakiin reer Madyan markii laga warramayey, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka kuwaan kama dhalan bay yidhaahdeen, reer Madyan buu ka dhashay, laakiin labada qoloba waa loo diray. Laakiin Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala iyo rag kale waxay rajaxeen inay isku mid yihiin asxaabul ayka iyo reer Madyan, sidaas ayaana raajixa insha Allahu tacaala. Nebigu isagoo wacdinaya qoomkiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innii anigu lakum idinka rasuulun, ergey ayaan idiin ahay, aamiinun, oo la aaminayo, Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo waxyiga iyo dacwada loo aaminay. Fattaquu llaha, Allah ka cabsada mar kale, wa atiicuunii, anigana ateeca, oo waxaad Ilaahay kaga cabsan lahaydeen anaa idiin sheegaya, iraaca. Macnaha wixii aan idin farana la imaada, wixii aan idinka reebana ka hara. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi calaa tabliiqi arisaala, min ajrin, wax abaalgudah iyo wax ujuuro ah idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya, abaalkaygu ma ahani, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii Rabbiga u ahaa, isagoo abuuray, isagu maamulayey, isagu iska laha. Markaas ka gadaalna wuxuu gelayaa uu farayaa, wuxuu ka reebayaa waxyaalihii macaasida ah oo ay samayn jireen. Waxaynu arkaynaa ummadaha la halaagay laguma halaajin kufri keliya, qolo walba dembi xun baa u weheliyey oo maxaan ku idhaahdaay, ama xuquuqdii Ilaahay ay ugu xadgudbayaan ama xuquuqda bini aadanka ay ku xadgudbayaan. Reer Caad waynu soo marnay, niman kibir badan bay ahaayeenoo aad u kibir badan. Reer Luud waataynu aragnayoo niman khaniisiina bay ahaayeen. Qowmu Shucayb waxaynu arkaynaa niman khaa'iniina bay ahaayeenoo dadkay keylka iyo miisaanka iyo halbeegyada sharciga wax lagu kala bedesho ayay dadka ku khiyaani jireen. Nebigu markaa isagoo arrintaas ka reebaya wuxuu yidhi: awfuu, dhammaystira, alkayla, beegga dhammaystira, walaa takuunuu, ha ahaaninoo ha ka mid noqonina, min almukhsiriin, dadka kuwa khasaariya oo xuquuqdooda nuqsaan ku sameeya oo dadka wax ka gogta ha noqonina. Waa ka kaylka oofiya, Macnaha markaa dadka waxu kiilaysaan xaqa ay leeyihiin siiya, waxba ha kala haranina, hana ka mid noqonina kuwa dadka khasaariyaho, macnaha xuquuqdooda qayb qayb ka mida kala hara. Sida kaylka iyo miisaanka iyo dhammaan halbeegyada biniadamka wax ku kala bedeshaan in la khiyaano kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay, waxyaalaha halaaga adduuniya cadaabka aakhiro lagu mutay ka mid tahay. Suurad dhan ayaaba lagu magacaabay weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Marka ugu horeyn wuxuu leeyahay beega dhammaystira. Walaa takuunuu ha ahaanina min almukhsiriin, kuwa dadka wax kala hara oo waxooda ka nuqsaansamana ka nuqsaamiyana ha noqonina. Wazinuu, haddaad wax miisaamaysaan wax ku miisaama bilqisdaasi, miisaankii almustaqiimi ee toosnaa oo cadaaladda ah. Innaga haddeer kaylka iyo miisaanku way isaga keen khaldameen, laakiin dhowaan dadku waa kala yaqaani. Waxiisoo kiil buu leeyahay. Kaylku marka waa wixii halbeeg guda leh lagu kala bedesho, koombada iyo litirka iyo fuustada iyo galaanka iyo kayl baa la yidhaahda. Miisaankuna waxa weeye laba kafadood oo kala duwan, wixii mid inta la saaro midda kalena wixii kaloo maxaanku yidhahdaa la iibsanayay la saaro, oo markaas labadii kafadood ay isu dheelitiran yihiin. Labadiiba marka wuxuu faray inay ay dhammaystiraan. Kaylkana markay halbeeg gudale dadka wax ugu miisayaan xaqii uu lahaa inay buuxiyaan. Waxaa jiri jirdhay waa dad koombooyinka bay gadaal ka garaaci jireen. Marka badarka waa lagu shubayaa, haddii gadaal bay ka garaacan tahayoo waxbaa maxaanku ka maqnaanaya. Waa ka miisaanka waa laga dayrin jiro, qaar baa waxa ka quluqulux yidhaahda kiilo kiilada iyo hadday doonaan ka daadiya. Marka waxaas oo dhan khayaanay noqonaysa. Wazinuu miisaama, oo dadkii ugu miisaama bilqisdaas, miisaankii almustaqiim ee toosnaa oo cadaalad ah. Qisdaas marka horeba wuxuu yahayba cadaalad, macnaha miisaan labadiisa kafadood ay siman yihiin oo macnaha ay isla eg yihiin. Marka hore intaan midna la saarin dhagxaanta wax lagu cabirayo, midna raashinka aan lagu shubin, hadday labadii miisaan kala hooseeyaan, haddee waa khayaana, markaas qofkii waxbaa ka maqnaanaya. Walaa tabkhasuu, ha nuqsaaminina, annaasa, dadkiina ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, xuquuqdeeda, xuquuqdii ay lahaayeen dadku iyo waxyaalahooda dadkii ha ka goganina. Ee meeshan waa caam, wax kasta oo qofka bini aadanka Ilaahay ku gaar yeelay ha ka qiimo dilin, ha ka baqsin. Haddii raashin ama dhar ama wax kaloo badeeco ah aad ka gadanaysid, waxa wixiisii hoos ha u dhigi. Adigu haddaad ka gadaysidna xaqii uu lahaa waxa kala harin. Sidoo kale waxaa soo gelaya qofku hadduu cilmi leeyahay cilmigiisa ha ka caayin, hadduu dhakhtar yahay dhakhtarnimadiisa ha ka caayin, hadduu injineer yahay injineernimadiisa ha ka caayin. Qof walba wixii Ilaahay ku gaar yeelay u daa. Dowladda iyo nidaamka jira hadday ogaadaan qof haddee shahaado ustay aqoontiisa aysan islahayn, iyaga markaa waa loo sheegaya, ummadda waa laga qabanaya. Laakiin asal ahaan qofka wax adigu aadan ku ogeyn oo xumaana inaad u sheegtid oo aad wixiisii kaga nuqsaamisid, taasaan la ogolay. Walaa tabkhasu nnaasi, walaa tabkhasu nnaasa, dadkii ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, wixii xuquuqda ay xuquuqah oo ay leeyihiin iyo waxyaalahooda ha ka goganina. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fil ardi, arlada dhexdeedana fasaad ha kaga shaqaynina, mufsidiina xaal aatiin fasaadkuwa kuwa uu dhaqan u yahay. Waa caan marka meesha fasaad waa wax kasta oo guud ahaan mujtamaca waxyeelaya ama diintooda waxyeelaya ama adduunkooda waxyeelaya. Qofku inuu ku kaco waa fasaad. Dhaqaali wax waxyeelayuu sameeyey, amnigii wax waxyeelayuu sameeyey, midnimadii wax waxu dhimayuu sameeyey, dowladnimadii wax waxu dhimayuu sameeyey, cilmigii aqoontii wax waxu dhimayuu sameeyey. Waxaasoo dhan fasaad bay noqonaysaa. Guud ahaan arlada Ilaahayna fasaad ha kaga shaqaynina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wattaquu, ka cabsada. Nebigii baa marka wata wacdigii calayhi salaatu wasalaam. Wattaquu, ka cabsada, alladii allihii khalaqakum, idin abuuray idinka, waljibillata, oo khalaqa haddana abuuray, aljibillata, ummadihii, alawaliina ee horreeyey, ummadihii hore oo dhanna abuuray. Allah idinkana idin abuuray, ummadihii horena abuuray, ka cabsada. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waxaasoo wacdi iyo waana ah haddii qoomkiisii uu gaarsiiyey, jawaabtoodii waata. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, innamaa anta, adigu, min almusaxariina, Kuwa la sixir badiyey baa tahay, baad ka mid tahay. Innamaa anta adigu min almusaxariina, kuwa sixirka laga badiyey ayaad ka mid tahay. Macnaha wax badan oo sixiraad qabtaa, sidaa daraaddeed waxbaa kuu dhinaaday. Markaad nala hadlaysidna qof sixiran baa tahaye, caadi ma ah. Wixii xikmo ah iyo wixii wacdi ah iyo wixii waani ah nebigu u jeediyey, taasay ugu abaalguday. Nabiyullaahi Shucayb waxaa la yidhaahdaa calayhi salaatu wasalaam khadiibu alambiyaa ayaa lagu magacaabay. Khudab dhaadheer oo yaab leh oo wada xikmad ah ayuu dadkiisa u jeedinayay. Qaybo ka mid a waa inagii soo mar. Wamaa anta adigu ma tihid bay yidhaahdeen, ilaa basharun, bini aadan mooye wax kale ma tihid, oo mithlunaa annagoo kale ah. Mardaad annagoo kale tahay inaad tidhahd Ilahay xaggiisa layga waxyooday, waxbaan idin faraya, waxbaan idinka reebaya, kaa yeeli mayno. Wa in nadunnuka, wa in hushaani nadunnuka, waxaanu kuu malaynaynaa min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya weliba inaad ka mid tahay, oo markaad leedahay Allah xaggiisa layga waxyooday inaad been ku sheegaysid ayaanba kuu malaynaynaa, saas ayaanu kugu tuhmaynaa bay yidhaah. Ee fa asqid, soo rid, soo daadi, calaynaa korkayaga, kisafan gaballo cadaab ah, min asamaa'i, samada xaggeeda nooga soo daadi, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Haddaad run ku sheegaysid waa laydin cadaabayaa haddaydaan i raacin oo awaamirta idin jeedinayo aydaan maqlin. Warka hadduu kaa dhab yahay keen cadaabkaad sheegaysid bay yidhaah. Fa asqid, soo ridoo soo daadi, calaynaa korkayaga, kisafan gaballo oo min asamaa'i, samada xaggeeda ah, samada qayb ka mida nagu soo daadi ama cadaab xagga samada nooga soo daadi, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu u ogaal badan bimaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan Rabbi waa og yahay, oo macnaha aad ku mutaysanaysaan in laydin cadaabo, adduunka laydinku cadaabo, Ilaahay waa og yahay, arrintaasna Allah bay u taalla. Qaala wuxuu yidhi Rabbii Rabbigay aclamu, isagaa u ogaal badan, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Haddaad cadaab mutaysateenna isagaa idin cadaabaya. Fakadabuuhu, Allah wuxuu yidhi fakadabuuhu, Nabiyullaahi Shucayb qowmkiisii waa beeniyeen. Fa akhadahum, dabadeedna waxaa qabtay cadaabu yowmi dullah, daruurtii maalinteedii cadaabkeedii baa qabtay, maalintii cadaabka lagu hareeyey. Innahu cadaabkaas kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin oo aad iyo aad u weyn ayaa lagu cadaabay. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam qoomkii dadkii loo soo diray Qur-aanka saddex cadaab baa loogu sheegay. Mar suuratu Acraaf baynu ku soo marnay, fa akhadathum rajfa, dhulka in lagu gariiriyey. Suuratu Huudna waxaynu ku soo marnay in lagu qayliyey, seexa in lagu qayliyey oo qayladaa lagu baabi'iyey. Haddana waxaynu haynaa suuratu Shucaraa, daruur cadaab ah xagga sare in looga soo daadiyey. Saddexda cadaabba waa lagu cadaabaa layidhi, oo mar daruurtaasaa lagu hareeyey cadaabka ah, oo culimmadu waxay yidhaahdeen kulayl baa marka hore lagu sallabay, gubay oo guryaha ay ku jiri waayeen. Markaasay guryihii ka yaaceen, ilaa toddobaad baa holoc ee lagu sallabay. Dabeedna waxay arkeen daruur ku soo socota, daruurta hoosteedii bay u yaaceen. Markii hore xoogaa qabow bay ka dareemeen, goortay ku urureen daruurta hoosteedii dhammaanteed ayaa cadaab looga soo daayay, dab naar ah. Dhulkiina waa lala gariiriyey, waana lagu qayliyey. Saddexdaba waa la isugu daray. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala wuxuu yihi saddexda cadaababa mid walba sababtiisay lahaayeen. Oo Suuratul Acraaf waxaynu ku soo marnay marka la cadaabayo waa markay yidhaahdeen yaa Shucayb lanukhrijannaka min ardi lanukhrijannaka waladiina aamanuu macaka min ardina aw latacuudunna fii millatina. Saasoo kale waatay yidhaah Shucaybow, adiga iyo kuwa ku raacayba dhulkayaga waa idinka cayrinayna, haddii kale diinta iyada usoo noqonaysa. Markaas nebigii bay salka kiciyeen, dhulkii baa la gariiriyey. Marka cadaab dhulkii la gariiriya oo dhulkii baa lagu gariiriye, lagu baabiyey. Suuratulhuudna waa markay yidhaahdeen asalawaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Hadalkaa xun bay yidhaahdeen, waa lagu qayli. Tanna haddii iyagaaba dalbadayba xagga sare cadaab in looga soo daadaya, waa iyaga yidhi fa asqit calayna kisafan min asamaa'i in kunta min asaadiqiin. Fakadabuuhu, way beeniyeen.
Fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi dullah, ee daruurtii maalinteedii cadaabkeedi, maalintii daruurta cadaabka xagga sare looga hareeyey. Innahu cadaabkaas kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin oo aad iyo aad u weyn. Ina fii dalik, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ina fii dalik, arrintaa waxaa ku sugan, la aaya, cibraa ku sugan, waana qaadashaa ku sugan. Wamaa kaana mana ahayn akharuhum badankooda mu'miniina kuwa muminiina ma ahayn. Dadka macnaha badankooda iimaan laga wada helimayo. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa Rabbigaa alcasiizu allaha adag weeye, alraxiimu oo naxariista badan. Cidduu doonana ilaaha ka aarsan kara weeye, ciddii naxariis mutaysatana allah u naxariisanaya weeye. Allah wuxuu yidhi: wa innahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii iska laha xaggiisa mid laga soo dejiyey weeye. Mar kale ayaa loo noqday qur-aanka ilaahay inuu taskiyeynayo subxaanahu wa tacaala. Wa innahu taqriiban culimmadu waa isku waafaqsan yihiin ama waa u badan yihiin qur'aanka in loo celiyo, oo suuradda bilowgeeda waa inagii kusoo marnay: wamaa yatiihim min dikrin min araxmaani muxdathin ilaa kaanuu canhu mucridiin. Tii baa marka mar kale lagu laabtay oo qur-aankii baa la taskiyeynaya. Wa innahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii iska lahaa xaggiisa mid laga soo dejiyey weye. Tanziil waa master, laa bimacnaa waa munazal, waa ismu mafcuul, mid rabbi xaggiisa laga soo dejiyey weye qur'aanku. Nazala waxaa la soo degay bihi qur'aanka alruuxu ruuxdii alamiinu ee aaminka ahaa ee waxyiga loo aaminay. Alruuxu alamiin malaku Jibriil weye, sida culimmada badanaaba ay ku fasireen qur-aankana haddii laga fahmayo. Calaa qalbika, qalbigaaga ayuu kula soo degay qur'aanka. Malaku Jibriilo qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey, litakuuna saad uga mid noqotid min almundiriin, kuwa digaya oo ilaahay cadaabkiisa ka digaya oo ambiyada ilaahay xaggiisa laga soo diray saad uga mid noqotid. Qur-aanka sidaas ayaa qalbigaaga loogu soo dejiyey. Bilisaanin, luqo ayaana qur-aanka ilaahay ku soo dejiyey, carabiyin oo carabi ah, mubiinin oo cad oo fasiix ah, qof walba uu fahmayo. Lisaan qur-aanka waxaa loo adeegsadaa luqada. Kalimatu luqa qur-aanka kuma soo aroorin baa layihi meeshii booskii luqada, laakiin waxaa la geliyaa lisaan, maxaa yeelay meesha luqada lagaga hadlaa carabka wey, isagaa asal u ah. Bilisaanin luqo ayaanu ku soo dejinay qur-aankii, carabiyin oo carabi ah, mubiinin haddana cadoo macnihiisu uu waadix yahay. Wa innahu qur'aanku lafii zuburi alawaliin, ummadihii hore kutubahoodii ayuu ku dhex sugnaa qur'aanku oo lagaga warramay. Macnaha ambiyadii hore uu usoo diray iyo kutubihii ilaahay uu soo dejiyey qur'aanka warkiisa waa hayeen, waa lagu sheegay. Waka nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam markii qoomkiisa uu waaninayay: waid qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, waa isagii lah. Marka kutubihii hore qur-aanku waa ku sugnaa, taariikhdiisa way hayeen, waa lagaga warramay. Ambiyadii oo dhan ballan ilaahay wuxuu kaga qaaday markii nebiyullaahi Maxamed ilaahay uu soo diro oo qur-aankaa la soo dejiyo inay rumaynayaan. Allah wuxuu yidhi: awalam yakun mawaanay u ahayn lahum iyaga aayatan, mucjizo mawaanay u ahayn iyo cibro, an yaclamahu qur-aanka inuu og yahay oo ay ka warhayaan culamaau banii Israa'iil, reer bani Israa'iil culimadoodu inay qur-aanka u markhaanti kacayaan oo inuu yahay ilaahay xaggiisa qur-aan laga soo dejiyey inay og yihiin, taama waanay ugu filayn aaya iyo cibra iyo xujo qur-aanka xaqnimadiisa ay ku rumaystaan. Awalam yakun mawaanay u ahayn lahum iyaga, yakuun isimkeedii gadaal buu marayo, an yaclamahu weye culamaau bani Israa'iil, aaya oo khabarkeedii ahna waa soo hormaray. Awalam yakun mawaanay u ahayn lahum iyaga cilmu culamaa'i bani Israa'iil ee aayatan, qur-aanka inay ogyihiin reer bani Israa'iil culimadoodu ma waanay cibro ugu filayn. Waa intoodii hadda caadiliinta ahay oo nebiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam, oo Cabdullaahi ibnu Salaam uu ka mid ahaa. Waxayba ku rumeeyeen dee qur-aanku kutubahoodii hore in looga warramay ayay ogaayeen. Walow nazalnaahu, haddaanu soo dejin lahayn qur'aanka, calaa bacdi alacjamiina, Kuwa cajamta ah oo af carabiga aan aqoon qaarkood korkooda haddaanu ku soo dejin lahayn, oo faqara'ahu uu ku dul akhrin lahaa kaas, faqara'ahu qur-aankii uu ku dul akhrin lahaa calayhim korkooda nimankan carabta ah reer Maka, maa kaanuu ma aanay ahaayeen, marna ma aanay noqdeen bihi qur'aanka mu'miniin kuwa rumaynaya qur'aanka ma aanay noqdeenoo mar walba waa inkiri lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen: muxuu yahay ninkan cajamiga ahoo qur-aanka carabigaa lagu soo dejiyey? Maxaa dhacay? Isma leh, see nin cajamiya noloo ku soo diri karaa? Cajami carabta waxay u yaqaaniin waa dadka aan carabta ahayn oo luqadda carabiga macnaha aan ku hadlin oo luqad kale ku hadla. Marka luqadda carbeednimaan ku hadlin haddii qur-aanka lagu soo dejin lahaa oo ku dul akhrin lahaa, weligood ma rumeeyo, waa diidi lahaa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qur-aanka waxaa loo jeedaa qur-aanka naf ahaantiisa haddii luqo aan luqada carabta ahayn lagu soo dejin lahaa oo nin cajamiya lagu soo dejin lahaa, ma aanay rumeeyeen marna. Walow nazalnaahu haddaanu ku soo dejin lahayn qur'aankii calaa bacdi alacjamiina kuwa cajamta ah ee qayb ka mida korkooda, qof baaba loo jeedaay, oo faqara'ahu uu ku dul akhrin lahaa calayhim korkooda, maa kaanuu ma aanay ahaadeen bihi qur'aanka mu'miniina kuwa rumaynaya. Kadaalika sidaas kuwaas xaqa ay u beeniyeen ayaanu salaknaahu beenintaas aanu u qaadsiinayna fii quluubi almujrimiin kuwa dembiilayaalka ah ee quluubtooda. Aayaddan dersiga dambaan raacinayna haddii Ilaha idmo. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.